Ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ayaa hadda ka ambabaxay magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal. Ugaaska ayaa ka qaybgeli doona shirweynaha nabadda beelaha gobolka Sanaag oo maanta si rasmiya uga furmaya magaalada Ceerigaabo.
Guul iyo gabanimo Ilaaha kugu asturo.
Waa mahadsantahay walaal. Khayr baan ku rajinaya, adigana guul baan ku rajinaya.
Waxaa la rabaa Ceergaabadii.
Hay, waa saas.
War qolamaa tahay reer Sanaag yaad ka tahay reer Ceergaabo, halkaasaa lagu abtirsan jiray.
Reer Sanaag wakaa reer Ceerigaabo, halkaasaa lagu abtirsanaya. Wakaa aad iyo ma jirto.
Waxaan iminka yimi Ilaahay hoosa nooga dejiyo.
Ilaahay sana, waa mahadsantahay.
Suldaan, adaa kow ka noqonaya nabadaa.
Hay, waa saas, waa saas.
Ilaahay ha kula galab galo, Ilaahay ha kugu asturo.
Maasha Allah, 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 waa mahadsantahay.
Waa dadkaagii, waa magaaladaadii, waa suldaankii guud ee Somaliland baa tahay, suldaankii guud ee reer Sanaag baa tahay.
Maasha Allah, maasha.
Suldaan, maanta dhexda xidho.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo firigareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastay joogaan. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble Ugaas Doodi, oo ka qaybgelaya nabadda magaalada Ceergaabo. Magaalada Ceergaabahayd waa laysku arkay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gogol nabadeed waxa uu dhigay magaalada Ceergaabo. Magaalada Ceergaabo hadda waxaa ku sugan suldaanka guud ee beesha Warsangeli, ahna suldaanka beesha Harti, Suldaan Siciid ayaa ku sugan. Suldaan Siciid waxay magaalada Ceergaabo ay isku arkeen madax dhaqameed aada u tiro badan ayay isku arkeen magaalada Ceergaabahayd. Halkaas ayay la ciirciiraysaa wefti. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagana soo dhoweyntiisa waxaa laga sugayaa magaalada Ceergaabo. Ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble Ugaas Doodi, yaa isna waxa uu ka qaybgelayaa nabadda magaalada Ceergaabo. Ugaas Cabdirashiid Rooble Ugaas Doodi waynu ognahay isaguna inuu nabadda Somaliland uu ka shaqeeyo waynu ognahay, oo dadkiisa mar walba wuxuu ugu baaqa inay nabadda ilaashadaan. Suldaanka beelaha Harti ahna suldaanka beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, isna mar waliba waxa uu ka shaqeeyaa nabadda Somaliland. Mar walba dadkiisa waxa uu ugu baaqaa nabadda inay ilaaliyaan. Haddaba Qadan Qaran iyo Suldaan Siciid way kulmeen. Qadan Qaran waxa ay ku tidhi: "Suldaan, annaga waxaad noo tahay suldaankayagii, suldaankii Somaliland baa tahay, madaxaad noo saaran tahay. Suldaan, ka shaqeen nabadda. Nabadda laga wada magaalada Ceergaabo yahay ha ka dhigo mid ay dadkaasi anfacda." Beelaha halkaa wada dega ee walaalaha waxaan leeyay, nabadda maanta halkaa laga dheliyey yaa ku fara adeega. Nabad baa naas la nuga leh. Dagaal wiil kuma dhashee, wiiluunbaa ku dhinta. Dagaal wax alliye waxa uu faa'iido leeyahay oo haba yaraatee ma jirto. Beesha Dhulbahanto oo khaasa ayaa ka maqan maanta nabadda magaalada Ceergaabo iyo gogasha nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta magaalada Ceergaabahay toos baa laysku arkay. Cid maanta ka maqan magaalada Ceergaabo oo haba yaraatee ma jirto, aan Dhulbahanto ahayn mooyaane. Cid kale oo maanta magaalada Ceergaabahayd ka maqan ma jirto. Ceergaabo maanta toos baa laysku arkay. Ugaaskii guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble Ugaas Doodi, ayaa macalaa meesha maraya oo nabaddaa yaa magaalada Ceergaabo la doonayo in lagu sees dhigo yaa oy dadkaasi yaa anfacda Ilaahay ha ka dhigo. Nabad dadka anfacda Ilaahay ha ka dhigo. Dadka deegaankaana waxaan leeyahay, war nabadiina ilaashada oo midnimadiina ilaashada, oo maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan qaawan baa lagu yahay. War qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliya. Nabad baa naas la nuga leh. Cid walba nabaddu waa u dan. Nin maanta nabad diidaya oo haba yaraatee ma jirto. Ninka maanta nabad diida yaa ta isagaa cirka roobkoog, laakiinse nabaddu cid kastaba waa u muhiim. Nabadda maanta innagaa u baahan, laakiinse nabaddu inooma baahna. Waar nabaddeena aynu ilaashanno oo midnimadeenna aynu ilaashanno. Nabad baa naas la nuuga leh. Dadka deegaanka ee halkaa deganna waxaan leeyahay, war nabaddaas dhayaldhayal laguma heline. War nabaddaas yaa ku faraadayga oo sidaad aad waagii aad u noolaan jirteen aad isku dhex geli jirteen, aad walaalaha aad u haydeen, iminkana uu ahaada. Magaalada Ceergaabo waxaa laga rabaa inay nabaddeedii ay soo noqoto, oy nabadda Ceergaabo ay ku caanamaashay dib loo soo celiyo. Beesha Dhulbahante Haddii ay nabad ay diyaar ay u tahay, welcome. Haddii aanay nabad diyaar u ahayn beesha Dhulbahanto ay leedahay dagaal baan diyaar u ahaynaa, welcome. Oo Dhulbahante magaalada Ceergaabo inta uu leeyahay dagaal baan soo qaadaya horta soo geli maayo. Baabacdaa timime ka soo bixi. Dhulbahante magaalada Ceergaabo way u laadahay. Laba midunbuu kusoo geli karaa magaalada Ceergaabo Dhulbahante. Kow, isagoo nabad qaata. Lambar laba, isagoo calanka Jamhuuriyadda Somalilan wata ayuunbuu soo geli karayaa Dhulbahanta magaalada Ceergaabo. Markii hore iyadoo magaalada Ceergaabo ay nabad tahay, uu dagaalku keliyata uu ka dhacay magaalada Laascanood, ayay Dhulbahanta gudaha magaalada Ceergaabo ay ka bilaabeen iyagu xabadda. Markii lagu yidhi Dhulbahanta war xabadda ka daa magaalada Ceergaabo, aduunbaa hadhow toola qaxi oo ka carari magaalada Ceergaabe, war maad jooga aduunbaa ugu futuxme. Dhulbahanta dheg jalaq waa u sii waayey baaqiyadii reeraha kale, hadday noqoto Habar Jeclo, hadday noqoto Warsangeli, hadday noqoto Habar Yunis oo Garxajisa, intaaba Dhulbahante dheg jalaq waa u sii waayey. Odayaashii Dhulbahante dheg jalaq way siin waayeen Naaleeye Axmed. Dee markii dambena markii laysku galay magaalada Ceergaabana, dee waa tii la ogaa wixii ka raacay Naaleeye Axmed magaalada Ceergaabo. Waxaa ka dhacday kabtayda aaway inay maalin cad ay ka qaxaan guryahoogii ayaa la sababay, oo aayir lagu yidhi war bal aayiruna dhaafa, dhulkuma guuree dadkaa guura. Marka nabaddaas cid walba waa u muhiim. Maanta nabad cid aan u baahnayn horta ma jirto. Dadkani waa dad walaalaa, meel kuma wada tegayaan. Dadkan waa dad isla dhashay. Ninka maanta halka ka dhintaana halka uu ka dhintay waa kaa dhimayo kugu dhime weeyaan. War dadka walaalaha ah, war yaan la isku dirin, war yaan dadka dhiigooga yaan la xalaalaysan, war yaan dadka dhiigooga la caadaysan, war yaan dadka dhiigooga malaayacni yaan lagu daadin. War nabadda ha laga shaqeeyo. Nin kasta oo nabad ka shaqaynayana waanu soo dhaweynaynaa. Garaadada beesha Dhulbaanta waxaanu leenahay, war dadkiina mar walba ugu baaqa nabad, oo mar walba idinkaa dadkiina hogaamiyo wee, bal dadkiina yaa nabadda yaa ku waaniya, oo mar walba waxaad tidhaahdaa war nabad baa idiin dana, nabad baa naas la nuuga leh, nabaddu cid walba waa u dan. Maanta qofku odhanaya nabad uma baahni ma jiro. Maanta qof kastaa wuxuu u baahan yahay nabad. War dadkan waa dad walaala, meelna kuma kala tegayaan, waa dad isla dhashay, waa dad xidida, waa inan iyo abtigi. Halka magaalada Ceergaabo wuxuunbaa wada deganaa, waa inan iyo abtigi, dadku waa isdhaleen intaa. Yaa ruuxii siyaasadda waa halkeeda, laakiinse dadka walaalaha yaan laisku dilin, yaan laisku dilin. Bal waxaan idiin hayaa ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo magaalada Ceergaabo ku waajahan oo ka qayb qaadanaya nabadda magaalada Ceergaabo. Qadan Qaran oo la kulantay Suldaan Siciid, suldaanka beelaha Harti ahna suldaanka beesha Warsangeli. Bal in yar muuqaaladaas ila daawo.
Ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ayaa hadda ka ambabaxay magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Ugaaska ayaa ka qaybgeli doona shirweynaha nabadda beelaha gobolka Sanaag oo maanta si rasmiya uga furmaya magaalada Ceerigaabo.
Guul iyo gabanimo Ilaahay kugu asturo.
Waa mahadsantahay. Khayr baan ku rajinaya, adigana guul baan ku rajinaya.
Waxaa la rabaa Ceergaabadii war qolamaa tahay reer Sanaag iyaad ka tahay reer Ceergaabo, halkaasaa lagu abtirsan jiray.
Hay waa saas. Reer Sanaag wakaa reer Cerga halkaasaa lagu abtirsanaya. Wakaa aad iyo ma jirto.
Waxaan iminka yimi Ilaahay hoosa nooga dejiyo.
Ilaahay sana waa mahadsantahay.
Suldaan, adaa kow ka noqonaya nabadaa.
Hay waa saas, waa saas.
Ilaahay ha kula galab galo, Ilaahay ha kugu asturo.
Maasha Allah, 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 maasha Allah.
Waa dadkaagii, waa magaaladaadii, waa suldaankii guud ee Somaliland baa tahay, suldaankii guud ee reer Sanaag baa tahay.
Waa mahadsantahay. Maasha Allah, maasha.
Suldaan, maanta dhexda xidho.
Wedi ka arkaya waa ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble Ugaas Doodi, oo ka qaybgelaya nabadda magaalada Ceergaabo. Gogasha uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan magaalada Ceergaabo maanta, magaaladii Ceergaabahayd halkaas ayay ciirciiraysaa. Waxaa kaloo magaalada Ceergaabo jooga suldaanka beelaha Harti ahna suldaanka beesha Warsangeli, Suldaan Siciid ayaa isna jooga magaalada Ceergaabo, oo ay Qadan Qaran ay wada kulmeen, ay Qadan Qaran ku leedahay: Suldaan, annaga suldaankayagii baa tahay, suldaankii Somalilan baa tahay, madaxaad noo saaran tahay. Gurigiisana ayuu ku qaabilay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee militariga Nimcaan. Suldaanku wuxuu ku qaabilay gurigiisuu ku qaabilay. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somalilan toos baa loo qalbadda loo jebiyey, oo toos baa waxaa lagu quusgoynayaa magaalada Ceergaabaha. Dhulbahanta wuxuu ku jiraa maanta aan ooye Albaabada iyo xidha. Dhulbahanta waxa uu leeyahay waxaan iga qariya, waxaan iga qariya ayuu maanta Dhulbahanta ku jiraa. Maanta Dhulbahanta miiryihii meel aliye meel ay marayaan lama sheegin, afkiibaa juuqda gabay. Waxay maanta oohintooda ay ka baxaysaa Dhulbahante xaggaa iyo magaaladii Laascanoodii. Qol intuu ku soo xidhay Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, Dhulbahante ayay waxa ay ka ooyayaan magaaladii Laascanoodii. Ama ha ooyaan ama ha baroortaan, war Ceergaabo nabadeeda cid alliyo cid loo daba fadhiisanaya oo haba yaraatee ma jirto. Dadkan waa dad walaalaa. Ceergaabo waa layskugu yimid, hadday noqoto ugaasyo, hadday noqoto salaadiin, hadday noqoto suldaano, hadday noqoto madax kale oo dowladda ka socda, hadday noqoto madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta magaalada Ceergaabahayd toos baa layskugu arkay, toos ayaa laysku laab xaadhanaya magaalada Ceergaabo. Nabadaas Ilaahay ha ka dhigo nabad midho dhasha. Dadkani waxay u baahan yihiin waa nabad. Nabad baa naas la nuugale. Waa inan iyo abtigi waxaa magaalada Ceergaaban degan. Yaa war dadkaa walaalaha ah, yaa nabadooda ha laga shaqeeyo oo midnimadooda ha laga shaqeeyo, oo sidii magaalada Ceergaabo lagu wada noolaa ha lagu wada noolaado. War hadday tahay markii koowaad aad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.